Maanta u wada joognaa, waan soo dhaweyneynaa Doctor Okombe oo ah yacni dhakhtar cudurrada dumarka ah oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Bulsho badan oo reer Puntland ay ku xiran yihiin oo Hargeysa ay ugu tagaan baa maanta wuxuu noogu yimi oo yacni wuxuu imaanaya ka howlgelaya isbitaalka Carafaad oo muddo uu joogi doono. Marka bulshada waxaan rabnaa inaanu ogeysiino in dhakhtarkii aan soo dhaweynay oo ma garanaysaa dadkii u safri lahaa aanu rabno inaanu ka baajino, maadaama yacnihii ay u fududahay oo ay u kharash yar tahay in maxaan ku rahdaa ay dhakhtar kula kulmaan magaalada Garowe meeshay aadi lahaayeen maxaan ku rahdaa magaalada Hargeysa. Marka dhakhtarku muddadaas buu joogayaa oo isbitaalka ka howlgelayaa. Marka bulshada waxaan ugu bishaareynaa amaanu la socodsiinaynaa inay yimaadaan oo ma garanaysaa ciddii u baahan ay dhakhtarka ay ka faa'iidaysato waqtiga halka uu joogayo. Waxaan rabaa isagana inaan kelmad siiyo doctorka oo isagana kelmad yar dhihi doono insha Allahu taala.
Dhammaan shaqaalaha isbitaalka Carafaad, run ahaantii de waxa weeye waa goob muhiima ama waxa weeye waxay ka mid tahay tabaruc aanu hayno unbay ka mid tahay tanna, waayo dee waxaan u shaqeynaa mar kastaba dadka Soomaaliyeed baan u shaqeynaa meel kastay joogaanba. Marka dee ma aha inaan dee godkaaga fadhido aad tidhaahdo halkaa loogu yimaadee, waxa fiican iyadana in lagu tago goobihii ay dadku kaaga imanayeen. Marka run ahaantii waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo intaan joogo wixii tabarucaad ah inaan u qabto hawshaas caafimaad wixii u baahan inaan ka caawino. Run ahaantiina dee muddo kooban baan joogaya haddii Ilaahay ka dhigo, waqti aad u badan ma haysto. Marka waxaan doonayaa fursaddaa intii doonaysa inay ka faa'iidaysato inaan isku nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo muxuu ahaa goobtaas Carafaad Hospital. Dee intaas baan sheegi lahaa haddii Ilaahay ka dhigo.